Saddex caqabadood oo fashilinaya mooshinka Villa Soomaaliya ay ku doonayso inay Cabdi Xaashi ka gudbiso. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda abaabul iskuday mooshin oo ka dhan ah guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasi oo gadaal ay ka riixayso Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa ka carootay markii uu guddoomiyaha Aqalka Sare iclaamiyey shir dhex mari doona dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, inkastoo madaxtooyadu markii dambe ogolaatay shirkaasi kadib cadaadis uga yimid beesha caalamka. Qorshaha mooshinka looga keenaya Cabdi Xaashi ayaa wajahaya caqabado dhowra oo aad u adkaynaya in lagu guulaysto, kuwaasi oo durba la dareemayo. Caqabadda koowaad ayaa ah sidii lagu heli lahaa taageerada senatara ku filan oo diyaar u ah inay mooshinka ka qayb qaataan, iyadoo la rumaysan yahay inay saamaynta Villa Soomaaliya ee Aqalka Sarena ay aad u yar tahay marka la eego tan Golaha Shacabka ay ku leeyihiin. Caqabadda labaad ayaa ah xitaa haddii ay dhacdo in la helo taageerada loo baahan yahay, aysan cid qabata mooshinka guddoomiyaha jirin, maadaama Cabdi Xaashi uusan qaban doonin mooshin isaga xilka looga qaadayo, islamarkaasina guddoomiye ku-xigeenku uu sidoo kale yahay. Haddii Cabdi Xaashi uusan qabanaynin, waxaa waajibkaasi uu ku dhacayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Abshir Bukhaari oo Villa Soomaaliya aan la tusi karin. Abshir ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u diidan siyaasadda Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa waxaa ku xiran guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare Mawliid Guhaad, hase yeeshee iyadoo uu joogo Abshir Bukhaari ma qaadi karo wax tallaabo ah, haddii uu qaadana waxay noqonaysaa sharci darro. Caqabadda ugu dambaysa ayaa ah beesha caalamka oo aan ogolaanaynin in xilligan kala guurka ah, muddaxileedka dowladdana ay ka hadhsan tahay bilo kooban, oo uu dalku galo qalalaasa siyaasadeed. Waxaana sidoo kale Cabdi Xaashi loo arka sharci dejiye oday ah oo xaldoon ah, maadaama guddoonka Golaha Shacabku ay noqdeen kuwa uu maamulo Villa Soomaaliya. Haddaba su-aasha ayaa ah, maxay iyadoo ay jiraan dhowr caqabadood oo diidaya in xilka laga qaado Cabdi Xaashi ay dowladda Villa Soomaaliya haddana u raadinaysaa mooshin? Senatarada ayaa rumaysan inay tahay cabsigelin iyo hanjabaad Cabdi Xaashi loogu sheegayo inuu ku darsamo xubnaha laga maamulo madaxtooyada.